Xaalad cakiran ayaa weli ka taagan magaalada Mandera ee xarunta countiga Mandera. Shacabka iyo sidoo kaleeto maamulka oo isku duuban ayaa meel adag ka istaagay ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo oo kasoo cararay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo waayihii dambe arrin aad iyo aad u halis badan amaba halis weyn ku hayay dadka shacabka ee ku dhaqan agagaarka magaalada Mandera, gaar ahaan xaafadda BB1 iyo aagaasi Mandera Town loo yaqaano. Senatarada ama senatarka laga soo doorto magaalada Mandera iyo sidoo kaleeto xildhibaanada laga soo doorto Mandera, governorka Mandera iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta countiga Mandera guud ahaanba ayaa si weyn u diiday in ciidamo dhibaato u geystay dadkoodii shacabka ah oo Soomaaliya kasoo gudubay ay dhulkooda joogaan. Cabasho ayay ka muujinayeen dadka shacabka ayaa sidoo kaleeto dibad baxay. Bal xogihii ugu dambeeyey ee arrinta ku saabsan ciidamadaas maamulka Kismaayo ee halkaasi ku sugan iyo halis weyn oo iyaga naftarkooda ay wajahayaan, maadaama meel kale oo maanta ciidankaasi la geeyo uusan jirin, ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmee. Bal intayna dul istaagin, wax yar horta codadka mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto qaabka ay uga falceliyeen in maleeshiyadaasi halkaasi saldhigyo looga sameeyo, bal wax yar aynu wada dhegaysano.
That is no excuse whatsoever to allow Jubaland forces to cross into Kenya. Under what international treaty or law are they doing this?
Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia.
Runtii wakti hadda ilaa iyo bil ama ka badanba laga joogo ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhinaca Beled Xaawo oo Soomaaliya. Marka ciidamadii, laba ciidan oo ciidankii dowladda iyo ciidankii kale oo maaragtay Jubbaland ayaa meesha isku qabteen. Marka ciidankii Jubbaland Mandera Town ayaa la soo geli. Marka dadka iida ahaa ayaa ummadda dhib fara badan u geystay, oo runtii waxa waaye ummaddii ay dhex degan yihiin. Hadda beerihii oo dadka reer BB1 oo ka tirsan kursiga aan hadda laga doortay ayay dhex degan ay degan yihiin, oo dadkii maaragtay beeriya inta la samaystay ayaa beerihii maaragtay dadka ay ka shaqaysan la'yihiin. Arrinta ayaana haysa, dad badan baa ku dhaawacmay. Maamo ama hooyo oo maaragtay reer BB1 ah oo magaceeda la yidhaahda Faadima Barey Maxamed Nuur ayaa ku dhimatay meesha oo ku nafwaysay. Gabar ayada ay dhasheen haddaba Nairobi loo soo qaaday, meeshaan ayaa lagu daaweynahaya. Dad badan oo kale oo ku dhaawacmayna oo hubkii maaragtay la isweydaarsanayay dad ku dhaawacmay oo badanna waa jiraan, oo ilaa tobaneeye iyo ka badanna. Marka dhibkaas oo maaragtay runtii oo aan zaa'id uga cawanay ayaa jira. Annagana kulley dad reer Mandera way mudaharaadeen intaas soo jeer. Anigana maadaama aan ahay ninkii ay soo doorteen oo MP-gooda ahaa, nidaamo fara badan oo maaragtay oo dowladda lala xiriiraya, madaxweynaha waddanka ayaan la hadlay, waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la hadlay ragga militariga u weyn Kenya iyo maaragtay wasiirka amniga oo Kenya. Dadka beerihii u socday, beerihii maaragtay dhib ayay kala kulmihayaan. Beeriya ayay dhigteen, beeriya waad garana umalaynaa isbaara oo dadka maaragtay ay sidii ay u socon kareen ay u socon karin, waana xaduudka Kenya ayayna ku jiraan. Marka arrinta arrin la ogolaan kara maaha, waa arrin qaldan oo runtii waddan in waddan kale ciidan lagu dhaxaaya aan la yeeli karin waa haba yaraatee.
Waayahay, intaasi waa mas-uuliyiinta ka hadlay, walow ay jiraan mas-uuliyiin badan oo ka hadlay, uu ka mid yahay governorka countiga Mandera iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin badan oo arrintaasi si weyn uga hadlay, islamarkaana diiday in ciidamo dulmi ku haya dadka shacabka ay ku dhowrtaan. Haddii aynu dul istaagno xogihii ugu dambeeyey iyo weliba mas-uuliyiinta ka hadlay ciidamadan ku sugan xaafadda BB1 ee duleedka magaalada Mandera ee xarunta maamulka ama ismaamulka countiga Mandera, governorku si adag ayuu uga hadlay. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn, suurtagal ahayn in ay dhowrtaan shacabkoodii oo dhibaato lagu hayo oo ciidan lagu tababarayo xarumihii waxbarashada, beerihii aysan aadi karin, xor aysan ahayn, ciidankaasoon weliba haddana ahayn ciidan uu reer Mandera ay leeyihiin oo ah ciidan Soomaaliya kasoo gudbay. Ciidamadan laga hadlayo waa qaybihii kasoo hadhay ciidamadii ciidamada dowladda kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Waa qeyb yar oo firxada oo halkaasi soo galay iyo dhalinyaro halkaasi lagu ururiyey oo Maxamuud Sayid uu halkaasi dejiyey, isagoo markaa garab ka helaya saraakiisha ciidamada ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin badan baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay oo waraysi bixiyey xildhibaanka laga soo doorto Mandera Town oo si weyn u cambaareeyey, islamarkaana sheegay in markaasi ciidan waddan kale leeyahay in waddankii intii la soo geliyo deegaan aysan lahayn, haddanana ay checkpointi iyo isbaadho intay dhigtaan Dhibaato ay ku sameeyaan, dad laayaan, qaar dhaawacaan, haddana la baadho gawaaridii beeraha ka soo baxay oo la baadho oo ay checkpoint ama waxa la yidhaha isbaadho ay u dhigtaan, waa wax aad iyo aad looga xumaada buu yidhi. Madaxweynahan la hadlay buu yidhi, ku-xigeenkan la hadlay buu yidhi, wasiirka gaashaandhiggan la hadlay buu yidhi, taliyaha militariga Kenya ugu sarreeyaan la hadlay buu yidhi. Intaasba waan la wadaagay buu yidhi dhibaatada. Dadka shacabka naftirkoodu waxay muujiyeen dhiiranaan iyo sidoo kaleeto feejignaan iyo in ay cod dheer ku muujiyaan inaysan doonaynin dad dhulkoodii iyo dadkoodii soo gubay, la heshiin waayey, jid iyo jahadiid uu horkacayo in markaa saldhigyo looga sameeyo xarumahoodoo markaa dib la doonayo in loogu abaabulo dadkii Soomaaliya, iyagana dhibaato ay ku qabaanba. Iskuulladii waa xidhan yihiin, madaaristii waa xidhan yihiin. Ciidamadan waa ciidamo tira yar, Soomaaliya dib uguma laaban karaanoo way cabsanayaan, oo ciidankaas dowladda federaalka ay la dagaalameen iyo dhibaatadii dadka shacabka ay u geysteen bay ka baqayaanoo shacabka naftigiisaaba qaadanaya waxaa weye qoryahoo la dagaalamaya, ismana dhiibi karaanoo niman jidiya jahadiid oo Maxamuud Siyad iyo Axmed Madooba u sheekaynaya oo meesha ku haya oo isma dhiibi karaan. Waxay meeshan marka ka hayaan ma jiro. Waa nin dhibaato iyo gacan, waxaa leeyahay gacan waxqaadka baratay gumudka dhaqdhaqaaqadii weeyo. Qof dhibaatuun inuu sameeyo keelaha iyo dadkuun qacda ku hayuun bartay fadhin kari maayo. Dadkii beeraha bay marka dhibaato badan ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay Senator Cali Ibrahim Roba oo laga soo doorto Mandera. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya codsi bay u gudbiyeen, haddii codsiga Kenya ay soo aqbali weydo oo ciidamada laga dulqaadi waayo oo laga meeshan laga saari waayo, inay shacabkooda abaabulayaan, gacantooda ay ula tegayaan, la dagaalamayaan, iyagoo ay iska saari doonaan. Waa meel adag marka reer Mandera meel adag bay ka istaageen. Horeyna waa idinla wadaago, waxayna idhi war Mandera waxa dan u ah yaa Beled Xaawo dan u ah, waxa Beled Xaawo dan u ah ayaa Manderana dan u ah. Sababta waa laba magaalo oo mataana, waa laba magaalo oo xuduuda, waa laba magaalo oo isku dad ay degaan. Amniga iyo isku socodka iyo wadajirka iyo midnimada labadaasi magaalo dadka degan ayaa waxa weeye in laga shaqeeya la rabaa mooyaane in dagaal loo abaabulay xal labaduba ooma. Haddii Mandera loo daayo maleeshiyadan ama dagaal ay ka soo qaadaan, waxa dhibaatadu ay gaadhayso waa reer Mandera iyo Beled Xaawo. Labada magaalaba dadku way degan yihiin, waa dad walaalo, ehel oo qaraaboo degan weeye. In marka maleeshiyaad intii meeshaa loo saaro, halkaa la kor dhigo, ciidamo tababar looga furo, halkaa dhibaato ka soo abaabulaan, suurtagal noqon mayso. Madaxa dowladda Kenya waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka jawaabaan cabashada dadka shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta countiga Mandera. Maanta gar bay leeyihiin reer Mandera, gar bay u leeyihiin inay nabadooda iyo midnimadooda iyo dariskooda waxa weye wanaag ay kula noolaadaan oo ay ka shaqeeyaan, gar bay u leeyihiin. Waxaa soo hadhay maleeshiyaadka ama dhalinyarada meesha ku jira. Laba arrimood baa la gudboon: inay intay soo lugeeyaa iyo gaadhi soo qaataa iyo Kenya looga dhameeyaaba Kismaayo kusoo laabtaan oo Axmed Madoobe Kismaayo ka taliyaaya ay imaadaan, inay intay Kenya uf dhahaan dadkoodu waa la cafin waxay geysteene ay Beled Xaawo isku dhiibaan. Labadaa wadda iyagu furan, waddo saddexaad ma jiro, waddo saddexaad ma jiro. Reer Mandheerana codkooda meel dheer bay gaadhsiiyeen, meel dheer bay gaadhsiiyeen. Waad arkayseen waxa weeye Colonso iyo rag hadlaya, waad arkaysa inay warbaahinta la hadlaya lahaa. Waxa weeye wax loo dulqaadan kara maaha. Marka madaxweynuhu inuu kasoo jawaabaa la rabaa oo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga soo jawaabo. Shacabka Mandera waxaan leeyahay, waa dadaasheena, dadaalkiina muujiya, horay u socda, diida, diida. Nin gurigiisii soo gubay gurigaada waxa weeye biyo ugu luluqan maayo inuu gubo, kama naxayo gurigaada, sababtoo gurigiisii uu ka dhexi waayey. Nin hooyadii iyo walaashii waxa weeye madfac iyo BM la dhacay, adiga waxa weeye muxuu kugu reeban? Adiga muu kuu naxayaa? Kuma naxayo. Shacabka reer Mandera marka waxaa la rabaa, waa dadaasheen, laakiin fadhiga ka kaca. Maleeshiyada in meesha laga saaraa la rabaa. Maleeshiyadaas Beled Xaawo iyo Mandera waxaan laamaha amniga ee labada dhinac aan ahayn oo u dhaxayn kara ma jiro, ma jiro. Mandheerana ma noqonayso meel Beled Xaawo laga dumiyo, Beled Xaawona ma noqon karto meel Mandheera laga dumiyo, ma noqon karto. Waa in dadku marka ay kacaan, war nabadda ayaa dan inoo ah, fadhiga intaas kaga kacdaan, labadiina dhinacba ka wada shaqeeya. Oo weliba xaafadan bibi wabasi aan lagu koobin dadka degane, waa inay Mandera ay dibadbaxaan oo ay diidaan oo ay fadhiga iskaga kacaan baa loo baahan yahay. Axmed Madoobe Kismaayo dadkii joogay buu dhibaato iyo dulmi iyo tacaddi waxaan ahayn ayn ku qabin.
Haddii waxa weeye reer Mandheerana wuxuu rabaa inuu sidaasoo kale uu ka dhigo, suurtagal marka ma noqonayso. Fadhiga ha laga kaco, insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Iyaga naftirkooda maanta Axmed Madoobe meel uu haysta male, geed uu qabsaduu laayay, meel uu ku gabaduu laayay, wax uu ummadii la hortaguu laayay, isagii baa ceebaysan. Marka waxa weye wax maanta lagu taageero ama garab lagu siiyo ama la fiirsadaayey ma joogee. Dhalinyarada haddii lala hadli karo oo Cabdirashiid Janan loo dhiibi karana ha loo dhiibo, haddii kalena meesha ha laga saaro, Kismaayo ha loogu soo celiyo.